أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad ee Suuratu Towba, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 45aad ee isla suuradda. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. يا أيها الذين آمنوا مؤمنين إن كثيرا إن badan oo من الأحبار culammada reer yahuud iyo والرهبان suufiyaasha ah laya'kuluuna way cunayaan أموال الناس dadka xoolihiisa ayay بالباطل baatil ku cunayaan. ويصدون dadkana waxay ka leexinayaan عن سبيل الله jidka Alle. والذين qolada يكنزون bakaaranayey الذهب والفضة lacag bakaaranayey walaa yunfiquunaha aan ku bixinaynin fii sabiili illaahi jidka Alle فبشرهم waxaad ugu bishaaraysaa بعذاب cadaabka oo أليم aad u kulul. Yowma maalin ugu bishaaray يحمى la kululaynayo عليها lacagtaasi waxaa lagu kululayni fii naari جهنم jahannama naarteeda. فتكوى waa la gubi بها lacagtaa la kululeeyey جباههم wejigooda iyo وجنوبهم dhinacyadooda iyo وظهورهم dhabarradooda ayaa lagu gubi. يقال لهم waxaa loo dhihi هذا kani maa kii weeye كنزتم aad bakaarateen لأنفسكم naftiinna aad u bakaarateen. فذوقوا dhedhamiya maa wixii كنتم aad ahaydeen تكنزون kuwii bakaaranayey. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu noogu sheegayaa qolada reer yahuud haddii ay culamo iska dhigayaan iyo hadday caabidiin iska dhigayaanba, ujeeddadooda iyo dantooda inay tahay qarad adduunye iyo siday xoole ku heli lahaayeen. Dariiqa ay xoolaha ku raadsanayaanna xalaal inuu yahay iyo inuu xaaraam yahay u kala dayi maayaan. Bal waxay sameeyaan wixii lagu tuhmayee diin ahaa ayaa waxay ku iibsanayaan adduunyada. Dadka xoolihiisana si baatil ayay ku cunayaan. Mar fatwo beena ayay dadka u sheegayaan oy kaga iibsanayaan oy ku cunayaan. Marna riba iyo ayay ku cunayaan, mar ribay u bannaynayaan, xaaraam ayay u horkacayaan. Arrinkaana wuxuu keenayaa waddadii Allee Ilaah uu u soo dejiyey kutubtiisa rusushiisa uu ku soo diray, waddadaasi dadka inay ka leexiyaan. Qoladaasi dee cadaab bay munaasib ku yihiin. Haddaba cadaabka qaabka loo gelinayu Rabbi caddeeyey. Waxa ay cunayeen iyo xoolihii ay meel dhiganayeenee xaqa ayan ka bixinaynin, naarta jahannamo ayaa lagu kululaynay qiyaamada. Xoolihiioo noqday dhuxusha iyo ka daran ayaa wejigoodan iyo dhabarkooda iyo dhinacyadooda lagu gubi. Taasi daata ahaan ayaa loo gubayaa, macno ahaanna waa loo gubi iyo qalbi ahaanoo waxaa la leeyahay waxani waa wixii naftiinna u bakaarateene si fiican u dhedhamiya. Yacnii bini aadamka laba meel ayuu ka xanuunsadaa, laba meelna wuu ka raaxaystaa. Jasadka wuu ka xanuunsadaa, qalbigana wuu ka xanuunsadaa. Jasadka wuu ka raaxaystaa, qalbigana wuu ka raaxaystaa. Labadiiba waa laga cadaabayaa iyagu. Daata ahaanna waa loo cadaabi, qalbi ahaanna waa loo cadaabi. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina ina kaiiran in badan oo min alaxbaari culammada reer yahuudiya waruhbaani suufiyaashoodii ah laya'kuluuna way cunayaan amwaalannaasi dadka xoolihiisa ayay bilbaatili baatil ku cunayaanoo wayasuduuna dadka waxay ka leexinayaan can sabiilillaahi jidka Alle. Waaladiina qoladii yaknizuuna meel dhiganayey addahaba dahab iyo walfidata fido meel dhiganaya, xoolay dhiganayeen meel, walaa yunfiquunahaa xoolaha aan ku bixinaynin fii sabiilillaahi jidka Alle, fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaabkoo aliimin aadu kulul. Yowma maalin la cadaabi doono, bicadaabka lagu tacallujiyo mastar weeye ile. Yowma maalin la cadaabi doono yuxmaa la kululaynayo calayhaa maalkaasi ayaa la kululayni fii naari jahannama, jahannama naarteedaa lagu kululayni. Fatukwaa waa la gubi bihaa maalkaa la kululeeyey ayaa jibaahuhum wejigooda iyo wa junuubuhum dhinacyadooda iyo wa duhuuruhum dhabaradooda lagu gubi. Yuqaalu lahum waxaa loo dhihi haadaa kani maakii weeye kanastum aad u meel dhigteen lianfusikum naftiinna, ee faduuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad ahaydeen taknisuuna kuwii meel dhiganayey. Inna ciddata shuhuuri bilaha tirsigooda cinda Allaahi ilaah agtii tirsi ku ah 12 12 weeye shahran ee bilood.
Fii kitaabillaahi, kitaabka Allah ayay 12 bilood ku yihiin. Yowma maalin ayaana ina 12 bilood noqdeen khalaqa rabbi uu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka. Minhaa 12-ka waxaa ka mid ah arbacatun afar xurumun ee xurmo u saaxiiba. Daalika sidaasi 12 bilood inuu sanadka yahay ee afar biloodna muxtaram ay si gaar ahaaneed u yihiin ayaa addiinu diina alqayimu ee toosan. Ee falaa tadlimuu, idinku ha ku gardaroonina, fiihinna bilaha dhexdooda, anfusakum naftiinna. Waqaatiluu lmushrikiina, mushrikiin la dagaalama, kaafatan xaal ay dhammaan yihiin, kamaa yuqaatiluunakum, sida ay idinla dagaalamayaan, kaafatan ayaguba xaal ay dhammaan yihiin. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle maca almuttaqiina, kuwa alle ka cabsado macooda inuu yahay. Sanadka bilihiisa 12 bilood weeye. 12 biloodna Ilaah wuxuu ka dhigay maalinkuu cer iyo dhul abuuray, yacnii khalqiga maalinkuu abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, sanadku 12 bilood weeye, kama badanaya kamana yaraanayo. 12-kaa bilood afar biloodoo si gaar ahaaneed xurmo ule ayaa jirta oo muxtarama. Afartaa bilood jaahiligiina waa ixtiraami jireen, islaamkana waa ixtiraamaa. Afartaa bilood saddex bilood way isku xigaan. Bishan haddeer aan ku jirno laga bilaabo Dulqacdaa la yidhaahdaa, bisha ku xigtoo Dulxija iyo bisha ka sii dambaysee Muxaram, saddexdaa bilood way isku xigaan. Bila Rajab weeyaanoo Jumaada iyo Shacbaan ayay u dhexaysaa. Afartaa bilood ayaa si gaar ahaaneed xurmo u leh. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay 12 bilood sanadka inuu yahay, afartaa biloodna xurmo gaar ahaaneed ay leeyihiin, kitaabka Alla Lowxulmaxfuud bay sidaa ku qoran tahay. Sidaasina waa maamulka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo diinta Rabbiyee uu soo dejiyey wanaagsan ayaa sidaa. 12-kaa bilood bil ka mida ama wakhti ka mid a naftiinna ha dulminina. Wax dulmi la yidhaahdo, dulmigaa dulmi adiga ee qaasir kugu ahoo naftaada aad dulminaysa ha noqdo, ama dulmi mutacadi oo keyrkaada aad dulminaya ha noqdo, midna ha samaynin wey, dulmi ha samaynin. Jihaadka ka waran? May 12-ka biloodba waa la jihaadayaa. Sida qolada gaaladaba iyagu ay idinkugula dagaalamayaan, idinkuna 12-ka biloodba la dagaalama, Ilaahna ka cabsada. Inna ciddata shuhuuri, bilaha tirsigooda, cinda Allaahi, Ilaah agtii tirsi ku ah, 12 shahran, 12 bilood wey. Fii kitaabillaahi, Lawxulmaxfuud ayayna 12 bilood ku yihiin. Yowma maalin ayay 12 bilood ahaayeen khalaqa Rabbi uu abuuray assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka uu abuuray. Minhaa 12-ka waxaa ka mid ah arbacatun afar xurumun ee xurma leh. Daalika sidaa ayaa addiinu diina alqayimu ee toosane. Falaa tadlimuu, ha ku gardaroonina, fiihinna bilaha 12-ka dhexdooda, anfusakum naftiinna. Waqaatiluu lmushrikiina, mushrikiin la dagaalama, kaafatan xaal aad tihiin dhammaan ama xaal ay yihiin dhammaan, kamaa yuqaatiluunakum, sida ay idinla dagaalamayaanba, kaafatan xaal aad dhammaantihiin, dhammaantiinnaba way idinla dagaalamayaan, ama kaafatan xaal ay dhammaan yihiin. Oo kaafada labada meelba faacilkana waa laga xaalayn karaa, mafcuulkana waa laga xaalayn karaya. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle maca almuttaqiina, kuwa alle ka cabsado macooda inuu yahay. Inama annasii'u, dibdhigidda, ziyaadatun kordhin weeye, filkufri, gaalnimada dhexdeeda la siyaadiyo. Yudallu waa la luminayaa, bihi dibdhigaasi, aladiina qoladii kafaruu gaaloobay. Yuxilluunahu way bannaynayaan, caaman sanad, wayuxarimuunahu way xarimayaanoo way diidayaan, caaman sanad. Liyuwaati'uu inay iswaafaqiyaan, inay waafajiyaan oy buuxiyaan darteeda ayay u bannaynayaan ciddata maa shay tirsigii xarama Allaahu alla uu xarimay. Fa yuxilluu waxay xalaalaynayaan maa wixii xarama Allaahu alla uu xarimay. Zuyina waa la qurxiyey, lahum qoladaasu uu acmaalihim camalkoodii xumaa ayaa loo qurxiyey. Wallaahu alle laa yahdii ma toosiyo ma hanuuniyo alqowma qola alkaafiriina ee gaaloobay. 12-kaa bilood afar biloodoo si gaar ahaaneed xurmo u leh ayaa jiray. Afartaa bilood dagaal in la bilaabo ma bannaano. Jaahiligiina sidaa ayay ahaydoo afartaa bilood ma ayan dagaalami jirin oo dagaal inay bilaabaan ma ayan dhici jirin, waa ixtiraami jireen. Waxaa jira markaa qoladii Carabta Waa qola nolosha ay ku adkeed, dhulka ay degan yihiinna dhul khafro ahoo iska saxaaro oo dhib badan ayuu ahaa. Waxa ay ku noolaayeenna waxoogaa yaroo geel ayay ahaayeen. Haddaba geelan yar waxay ku noolaayeen carabtu inay kala dhacaan leylan wa nahaaran, la isweeraro oo muxuu ahaa maalinba qolo ay dhacdo. 3 bilood oo afarta bilood ee xurmada leh saddex ka mida way isku xigaan, waa 90 beri. 90 beri inayan dagaalaminoo geel ayan soo dhicin waa ku adkeyd. Markaas waxay samayn jireen si 90kaasi ee ayan isugu xigin, 60 beri oo labada biloodoo hore ah muxtaram weeyay leeyihiin. Bisha ku xigtee Muxaram, bisha Muxaram oo saddexda bilood bishii u dambaysay ah, yaa waxay leeyihiin bishan xurmadeedii waan qaadnay sanadani, safaraan geynay, safar ka dambaysaan geynaynaa. Bishii Muxaramna waa xurmo la'aan, waa la isweerari karaa, waa la dagaalami karaa, dhib ma leh. Xurmadeediina safaraan geyno, waa u dibdhignay. Sanad bay sidaa samaynayaan. Sanadka arrintooda ay fiicantahay, isku yar toosan tahay, ay barwaaqoobaanoo iska yar ladan yihiinna, waxay leeyihiin sanadani lama dibdhigi karo. Maay maay, sanada waa muxuu ahaa dibdhig ma bannaanee, saddexda bilood ee isku xigay xurmada leh sideeda isugu xigaya. Yuxilluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Saddexdii bilood ee isku xigay saddexdaa ma nusqaaminayaan mana siyaadinayaan, oo saddexdii bilood dhihi maayaan laba biloodaa xurmo leh, bisha kalena bilaa xurmaan ka dhignayee sideeda ha lagu socdo, oo laba bilood keliyaa xurmo leh, Muxaram xurmo male, bil ka dambaysana xurmo male, sidaa ma dhahayaan. Mana siyaadinayaano Muxaram xurmadii haddii aan ka qaadnay laba bilood aan ugu bedel loo dhihi maayaan. Sababka waxa weeye liyuwaati'uu ciddata maa xarama allaahu. Ilaah 90 beriyoo isku xigtuu xurmo u yeelay, soo maaha? 90kiisa yay rabaan inay buuxiyaan, 90kii bay buuxinayaan. Haddaba 90kii tira ahaan waa u ogol yihiin, laakiin cayn ahaan ayay dibdhigayaanoo waxay leeyihiin marna waa la iska dibdhigi karaa, marna waa la soo hormarin karayaa. Sidaana waxay samaynayeen markay isugu yimaadaan, waa xajin jireen markay xajka isugu yimaadaanoo ayaamu Mina 11 iyo 12 iyo 13, saddexda beriyee Mina la joogo, yaa intay tashadaanoo oday ka mid ah caleemahay saartaana odaygaasaa dibdhigi jiroo carabta ogeysiin jiray. Haddaan la dibdhigayninna isagaa ogeysiin jiray. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay gaalnimadii markii horeba ay ku jireen oo geeday caabudayeen soo maaha, gaalnimadii dembigeedii unbay dembi kale ku dareen oy siyaadiyeen, oo bishan ay dibdhigayaan dembi kale waaye. Inama nasii'u dibdhigidda bishii xurmada lahayd dib loo dhigo xurmadeeda ziyaadatun ziyaado weeye filkufri, gaalnimadii la siyaadiyo. Yudallu waa la lumini ama yadilu waxa ku lumi bihi dibdhigaa aladiina qoladii kafaruu gaaloobay. Yuxilluuna way bannaynayaan hu dibdhigaasi caaman sanad ayay bannaynayaan, wa yuxarimuuna way xarimayaan hu dibdhigaasi caaman sanadna waa xarimayaan. Liyuwaati'uu inay buuxiyaan darteeda ayay u dibdhigayaan ciddata maa shay tirsigii xarama allaahu alla uu xarimay. Fa yuxilluu waxay bannaynayaan maa wixii xarama allaahu alla uu xarimay bannaynayaan. Zuyina waa la qurxiyey lahum ayaga su'u acmaalihim, camalkoodii xumaa ayaa loo qurxiyey. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qola alkaafiriina ee gaaloobay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, maa lakum maxaa idiin sugnaaday idaa qiila lakum marka laydinku yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi jidka alle, ithaaqaltum waad cuslaanaysaan, waad u leexanaysaan, ilal ardi dhulkaad u leexanaysaan. Aradiitum miyaad jeclaateen bilxayaati dunyaa adduunya nolosheed miyaad jeclaateen min alaakhirati bedela alaakhirati aakhira beddelkeed. Famaa mataacu lxayaati dunyaa adduunya nolosheeda ma ayan ahaanin fil aakhirati aakhira marka la garab dhigo ilaa qaliilun wax yar mooye. Aayadahan soo socda, aayaddan iyo aayadaha soo socda iyo ilaa meel dambe aan ka gaarayno, inta badan Rabbi wuxuu kaga hadlayaa suuradda dagaalkii Tabuuka. Dagaal rasuulka uu galo kii u dambeeyey ayuu ahaa, sanadkii sagaalaad ayuu dhacay. Rasuulka markuu Maka furtay calayhi salaatu wasalaam, jasiirada ree Hawaasinna ka adkaaday, waa annagii xalay soo marray oo Xunayn kaga adkaaday. Carab oo dhan waa isdhiibtay. Carab oo dhan hadday isdhiibtay ee shawkadeedii ay jabtay ee khalaas, carab wax islaame iyo wax munaafiquubo isqarinaya un ay noqdeenoo dhammaan ay iswada dhiibeen.
Qoladii reer Ruum yaa waxay yidhaahdeen, Maxamed maanta Carab hadduu ka adkaade dee ma joogaya, annagu nagu soo duuli doonaa. Marka intuusan nagu soo duulin aan ku duulno. Ciidan waxay diyaariyeen aad u xoog badan, waxayna ku diyaariyeen meel Tabuuka la yidhaahdo. Tabuuka Shaam bay ka mid tahay. Meesha ay ku diyaarinayaanee Tabuuka iyo Madiinana bil camalaa loo soconaya, aad bay u kala fog yihiin. Wakhtigaa ciidanka ay diyaarinayaan waa wakhti kuleel, jilaal, abaar ah, abaar kulul oo biyo iyo baad iyo muxuu ahaa xoolo waxay midna aan la helin, abaar ah. Madiinana timirtii intay kartay ay fiicnaatay isku dubadhacday oo ay muxuu ahaa wanaagsan tahay oo hooska iyo qabowga iyo timirta iyo waxyaabaha muuqda ay zaa'id yihiin. Markaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkii loo soo gudbiyey, waxaa loo sheegay qoladiiaas inay Tabuuka isku aruursadeen, duulaanna soo qaadi rabaanoo Madiine inay salka ka jaraan ay doonayaan. Arrinkaasu maqlay, amar wuxuu ku bixiyey in la dhaqaajiyo oo muxuu ahaa duulaan la aado. Waxaa dhici jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu meel u duulayo, meesha uu ku socdo muusan sheegi jirin, meel hebelaan u duulahayn oon ku soconnaa muusan dhihi jirin. Sababkana waxaa weeye waa taktiik ee dagaalo. Wuxuu diidayay munaafiqiin iyo dad un khayr daran inay war ka sii gudbiyaan oo qoladii lagu socday ay u sii warramaanoo ee duulaana idinku soo socdaa is ilaaliya ay yidhaahdaan, taasuu diidayay. Ka beenna ma uusan sheegi jirinoo meel kalaan u socdaa ma uusan dhihi jirin. Miihaal Gaarisoo kale marka loo socdo, wuxuu waraysanay jidka Bambaasa. Wuxuu leeyahay, ka warran jidkan Bambaasa, meel biyo laga sii rarto iyo meel la sii dego iyo meel lagu nasto iyo maleeyahay. Muxuu ahaa Bambaasa marka la sii gelayo xaaladda say tahay, arrimahaasuu waraysanaya. Hee, dadku waxay u malaynayaan marka Bambaasa inuu u socdo, Gaarisana loo socda. Arrinkaasuu samayn jiray. Tabuuka dagaalkeedii markuu dhacayey si toosuu ugu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu u sheegay Tabuuka inuu u duulayo. Sababka waxaa weeye safarta way fogeed, meesha loo socdo bilcamala loo soconaya, wakhtigana waa kulul yahay, talagal rasmi ayaa loo baahnaa oo nin walba inuu ku talagalo wuxuu ku duulayo, hadday sahay ahaan lahayd iyo hadduu gaadiidkii uu fuuli lahaa uu ahaan lahaa iyo hadduu hubku ku dagaalami lahaa, waxoo dhan inuu ku talagalo ayaa loo baahnaa qof walba. Marka waa u sheegay. Mana jirin hadda sidan caadiga ahay la yaqaanay ciidamada ay qoran yihiinee meel ku xadhaysan yihiine mu'miniintaasi danahooda wato unbaa amar la siinayo duulaanka qaadi jiray. Hadduu amarkaa bixiyo rasuulka waa la duuli uu yidhi, ayaa waxaa dhacday ciidan fara badan ayaa rasuulka la baxay, qaarna way hadheen. Dadkii haraa laba qayb ahaa. Amar wuxuu ku bixiyey cid dagaalami karta inayan harin, qaaraa iska haray. Laba qayb bay ahaayeen, mucdamkooda munaafiqiin bay ahaayeen. Oo suuraddaa baan ku mari doonnaa qolo munaafiqiin ah yaa munaafiqnimo darteeda u harayo ee waxba weliba xataa dadkii duulayay yay cabsigelin qalbi jibinayaane waxay lahaayeen laa tanfiruu fi lxarri, war kureelkan ha ku bixina niman yahow, iska jooga, ninka warkii iska dhaafa. Qolana mu'miniin dhab bay ahaayeen, laakiin way wahsadeenoo way iska hareen. Labada qoloba rabbi wuu ka warrami doonaa, suuradduu kaga warrami doonaa. Wuu duulay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadduu duulay dagaal ma dhicin. Qoladii markay maqleen rasuulka inuu ku soo duulay waa kala carareen, rucbi iyo argagaxa ku dhacay, khalaas waa kala carareen. Rasuulka siduu u sii socday Tabuukuu tagay, Tabuukuu muddo deganaa oo waxa uu ciidan is urursanay waxaasuu raadiyey, waxa male waa kala carareen. Kadibna wuu iska soo noqday, si nabad ayuu ku soo noqday. Markuu soo noqday ayaa waxaa dhacday qolo munaafiqiin ah ayaa rasuulka u yimid, qoladii hadhaya way u cudurdaarteen, waxay yidhahdeen rasuul allow, annaga waa ku raaci laheene dhibaatadaadna haysatayoo muxuu ahaa neef aan rarannana ma aanan haysanin, sahay ma aanan haysanin, hee islaantiyaaba naga foolanaysa, ma aanan socon karin, waxaanay sheegeen. Rasuulka waa iska fasaxay, waxuu yidhi waa yahay, iska taga. Arrimahaasi rasuulku waa lagu canaanan doonaa, cashirkan ku mari doonaa insha allahu tacaala. Qolo mu'miniin ahoo wanaagsan oo saddex nin ahayd oo hadhay ee ayagu wahsi u hadhay inay duulaan waa u suuroobi kartay, laakiin looma qadarin. Qolyahaasina suuradda aakhirkeedaan ugu tegi doonaayo waa la imtixaanay, imtixaan kadibna waa laga aqbalay towbadoodii waka.
Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay maa lakum maxaa idiin sugnaaday idaa qiila lakum marka laydinku yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi jidka alla u baxa ithaaqaltum tathaaqala oo calaa wasni tafaacala yaa ta'dii tha loo bedelay labadii thana waa la isku idqaamay ithaaqaltum. Tathaaqalana culayskaa la dhihi jiray culayskii oo leexad la dibnisiinayo ficliga mayli la dibnisiinayo sida ayaa fii loogu tacaddi siiyey. Infiruu fii sabiili illaahi ithaaqaltum waxaad u leexanaysaan ila alardi, ilaada lagu tacadisiiyaan u jeedaa, ila alardi dhulkaad u leexanay inaad iska joogtaan ayaad u leexanaysaan. Aradiitum ma waxaad ku raadli noqoteen ood jeclaateen bilxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda miyaad ku raadli noqoteen min alaakhirati bedela alaakhirati aakhira beddelkeed. Famaa mataacu lxayaati dunyaa adduunya nolosheed ma ayan ahaanin fi laakhirati fii janbi alaakhirati aakhira marka la garab dhigo ilaa qaliilun wax yar mooye. Ilaa tanfiruu haddaydan bixin yucadibkum alla waa idin cadaabi cadaabkan cadaabka oo aliiman aad u kulul wayastabdil wuu bedelani qowman qolo oo hayrakum idinka aan ahayn walaa taduruuhu alla ku dhibi maysaan shay-an waxba wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya weeye. Ilaa tansuruuhu rasuulka haddaadan u hiilinin faqad nasarahu allaahu allaaba u hiiliyey id waqti ayuu u hiiliyey akhrajahu ay soo saareen aladiina qoladii kafaruu gaaloobay aaniya thnayni laba mid ka mid ee xaal uu yahay id waqti ayuu u hiiliyey humaa labadaasi filgaari godkii ay ku sugnaayeen id waqti buu u hiiliyey yaquulu rasuulka uu u lahaa lisaaxibihi saaxiibkii laa taxzan ha murgin ina allaaha alle ayaa macanaa nala jiraaye. Faanzala allaahu alle wuxuu dejiyey sakiinatahu xasilloonidiisuu calayhi rasuulka ku dejiyey wa ayadahu wuxuu ku xoojiyey bijunuudin ciidamo oo lam tarowha aydan arkaynin wa jacala wuxuu ka yeelay kelimata aladiina qoladii kelimadooda kafaruu gaaloobay assuflaatan hoosaynta badan wa kelimatullaahi ilaah kelimadii hiya iyadaa alculyaatan sarreynta badanaa wallaahu alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Tahdiid iyo goodi weeye. Ilaah wuxuu leeyahay baxa marka laydin yidhaahdo inaad bixi weydaanee dhulka sii joogtaan liidnaan weeye. Haddaydan sidaa yeelinna ilaahu idiin cadaabi oo rasuulka warkii haddaadan yeelin laba arrimood midna ma dhacayso. In idinkoo caasigarooboo rasuul warkii diiday haddana adduunye aad sii joogtaan ood barwaaqaysataan taa dhici mayso. Ilaah waa idin halaagayaa qola idinka fiican buuna idinku bedeli. Taa waa mid. Tan labaad in la idiin baahdana dhici mayso. Rasuulla idiin baahan maayo, ilaahna idiin baahan maayo. Waayo arrinta iyadoo intani ay ka xun tahay oo Maka la joogo, Makana nafta la isaga qabtay oo qoladii gaalada ahayd rasuulka iyo mu'miniin ay dhibeen oy rafaadiyeen, rafaadkaa dartiina Maka ay uga carareen, ayaa rasuulka iyo saaxiibkiisa Abibakar god intay galeenay dhuunteen. Yaa godkaas inay ku badbaadaan ayay u galeen, wakhtigaasuna ilaah u gargaaray. Haddaba ilaah iyagoo laba ee garab taagnaaya u gargaarayey, maanta iyagoo ciidamo badana, ila inta caasigarowde ma badna, waa yartahay munaafiqiinta marka mu'miniinta loo eego, mu'miniinta aad uga fara badnaa. Hee mu'miniintaas faraha badan iyo rasuulka maanta in la idiin baahdo ma dhacayso. Iyadoo laba keli ay ahaayeen ayuusan makhluuq u baahanin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaahna u gargaaray weeye. Mar kastana kelimada qolada gaalada waa hoosaysaayo way liidataa, dhaqan ahaan ayay u liidataa, kelima ahaan ayay u liidataa, kelimada allana waa sarraysaa. Ilaa tanfiruu haddaydan bixin, in shardiyo ahoo laa naafiye lagu idqaame wey ee ilaa istinaha u qaadanayn. Ilaa tanfiruu haddaydan bixin yucadibkum allaahu yucadibkum alla wuu idiin cadaabi cadaaban cadaabka oo aliiman aad u kulul. Markuu idiin cadaabana wayastabdil wuxuu bedel qaadanay qowman qola oo hayrakum idinka aan ahayn, walaa taduruuhu alla ku dhibi maysaan shay-an waxba. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru wuu karayaa. Ilaa tansuruuhu rasuulka haddaydaan u hiilinin faqad nasarahu allaahu allaaba u hiiliyey id waqti buu u hiiliyey akhrajahu rasuulka ay saareen aladiina qoladii kafaruu gaaloobay ayaa saaray aaniya thnayni laba mid ka mid ah xaal uu yahay. Cadadka faacil tiro la eg haddii loo idaafeeyo bacdi buu la macno yahay. Wain tudif bacda aladii minhu buni tudif ilayhi mila bacdin bayinin, bacdi ayuu la macno noqonaya. Aaniya ay bacda thnayni ayuu macnihii noqonaya. Aaniya thnayni laba mid ka mid ah xaal uu yahay. Id waqti humaa Abibakar iyo rasuulka filgaari godkii ay ku sugnaayeen.
Id waqti buu u hiiliyey yaquulu rasuulka uu ku lahaa lisaaxibihi saaxiibkiisa Abibakar: laa taxzan Abibakarow, ha murgin, ina Allaha alle ayaa macanaa nala jira. Faanzala Allaahu alle wuxuu dejiyey sakiinatahu xasilloonidiisii ayuu calayhi rasuulka ku dejiyey. Wa ayadahu rasuulka alle wuxuu ku xoojiyey bijunuudin ciidamo oo lam tarowha aydan arkaynin. Wa jacala wuxuu ka yeelay kelimata aladiina qoladii kelimadooda kafaruu gaaloobay assuflaa tan hoosaynta badan, asfal mu'anadkiisi weeye. Wa kelimatullaahi ilaah kelimadiisa hiya iyadaa alculyaa tan sarreynta badanaa. Wallaahu alle casiizun alle xoog badan oo xakiimun maamul wanaagsan wey. Infiruu baxa khifaafan xaal aatiin kuwa fudfudud, wa hiqaalan xaal aatiin kuwa culculus. Wajaahiduu jihaad oo dagaalama biamwaalikum xoolihiinna iyo wa anfusikum naftiinnaba fii sabiili illaahi jidka alle ku jihaada. Daalikum sidaa ayaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum waa haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayo. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, haddaad culus tihiin haddaad fudud tihiin labadaba jihaada. Khifaafan dhallinyara, xoolaad haysata, caafimaadkaada dhammaystiran, waad nishaataysan tahay, wixii aad ku dagaalami lahayd ayaad haysataa, bax. Wa hiqaalan oday baad tahay, waad weyn tahay, caafimaadkuma aad uma dhammaystirna, xanuun dagaalka kaa reebana ma aha, xanuunka hadduu weyn yahay waa lagu cudurdaaraya, laakiin waxoogaa caajis hadduu jiro, haddii nafaqada ay yar tahay, hubkii lagu dagaalami lahaa hadduu kugu yar yahay, gaadiidkaa hadduu yar yahay, wa hiqaalan weeye waxoo dhan baxa oo xoolihiinna iyo naftiinnaba ku baxa, jihaadna aada. Waa yahay sidaa ayaana idiin khayr badanoo sida wanaagsan adduunye iyo aakharo. Adduunye sida ayaad idiin khayr badanoo haddaad gaalada la jihaadaan halabada ayaad yeelanaysaan, idinkaa adkaanaya, diinta alla adduunyada ka talini, amni iyo cadli ayaa la helayaa, joor iyo isdhac iyo dhibaataa dhammaani. Aakharana waa idiin khayr badan tahay oo dee diintii Allah dhulka ku faafinaysaan, ahlujanna ayaad noqonaysaan. Infiruu baxa khifaafan xaal aatihin kuwa fudfudud, jamcu khafiifin, wa hiqaalan xaal aatihin kuwa culculus. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum maalkiinna iyo wa anfusikum naftiinnaba fii sabiilillaahi jidka alla kula jihaada. Daalikum kaa ayaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum wa haddii aad tihiin taclamuuna kuwa garanayo. Low kaana hadduu ahaan lahaa socodka iyo meesha loo socdaa caradan dan qariiban ee dhow iyo wa safaran safarka oo qaasidan dhexdhexaada, la tabacuuka waa ku raaci lahayd. Walaakiin bacuudat waxaa fogaatay calayhim dushooda ashuqatu safartii baa ku fogaatay. Wasayaxlifuuna way dhaaran doonaan billaahi allay waxay kugu dhaaran doonaan low istatacnaa haddii aan kari lahayn la kharajnaa waa bixi lahayn macakum idinkaan idin raaci lahayn. Yuhlikuuna waxay halaagayaan anfusahum naftooda. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay innahum ayagu lakaadibuuna beenaalooyin inay yihiin. Cafa allaahu alla waa cafiye canka adiga wuu ku cafiyey rasuul allah waxa kuuma haysto. Lima maxaad adinta u fasaxday lahum qolada xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado laka adiga aladiina qoladii sadaquu run sheegay oo wataclama aad ka ogaato alkaadibiina kuwa beenta sheegayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii hadhay ee weliba munaafiqiinta u badnayd ayuu ceebaynayaa, wuxuuna ku ceebaynayaa hunguri weyne. Haddii meesha loo safraya waxoogaa adduunye laga soo helayo oo adduunye loo socdo, safarkana uu iska dhexdhexaad yahay oo safar aad loogu rafaadaya uusan ahayn, way ku hor ordi lahaayeenba, ayagaaba bilaabi lahaa safarta. Ee meeshu markuu jihaad iyo dagaal iyo raadinimo rabbi la raadinaya ay tahay, isla markaana safarka uu fog yahay, markaa weeye marka ay caasi garoobeen. Been bayna kuu sheegayaanoo marka aad Madiine ku noqoto way kuu dhaaran doonaan. Maxay ku dhaaranayaan? Wallaahi billaahi tallaahi rasuul allow, haddii ay noo suuroobi kari lahayd inaan baxno waa ku raaci lahayd, inaan ku raacno diyaar baanu ahayn, laakiin hee cudurdaar ayaa nagu dhacayoo waaba xanuunsanay, sakaraad isbitaalkan ama islaamihii aba naga dhimanayay ama xoolaa naga dhumoo raadsanna. Cudurdaar aan waxba ka jirin ayay sheegayaan. Waa yahay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay rasuulka waa cafiyey markay cudurdaarteen. Rasuulku canaananayaa rabbi wuxuuna leeyahay ilaah waxba kuma haysto haddeer, waa lagu cafiyey, laakiin waxaa fiicnayd qoladan markay cudurdaarteen inaadan fasixin oo waad fasaxantihiina orda taga inaadan dhihine imtixaan aad ku samayso. Imtixaan haddii aad ku samayso waxaad ogaan lahayd qolada cudurdaarka uu dhabta ka yahay oo.
Runta sheegayo iyo qolada beenaalooyinka ah waad kala ogaan lahaydoo mucdamkooda beenay sheegayaan, wax ka jirana lama arko. Waxa ay sheegayaan afbaarkii weeye, waxa ay kugu sabsabayaan wax ka jirana male. Low kaana safarka hadduu ahaan lahaa caradan dan birbir qariiban ee dhow, dan adduunyoo dhow haddii la ay ahaan lahayd, iyo wa safaran safarka oo qaasidan dhexdhexaadoon aad u fogeyn, la tabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakiin bacuudat waxaa fogaatay calayhim dushooda ashuqatu dhankii la aadayey ayaa fogaaday. Wasayaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi alla waxay ugu dhaaranayaan low istadacnaa haddii aan kari lahayn la kharajnaa waa bixi lahayn macakum idinkaan idiin raaci lahayn. Yuhlikuuna anfusahum naftooda ay halaagayaan, been bay sheegayaan. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay innahum ayagu lakaadibuuna beenaalooyin inay yihiin. Laba arrimood ayay isku darayaanoo beenna way sheegayaan, magac allana waa ku dhaaranayaan, laba halaag wey. Cafallaahu alla waa cafiyey canka adiga wuu ku cafiyey rasuul allow. Lima maxaad adinta u fasaxday lahum qolada xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado laka adiga aladiina qoladii sadaquu runta sheegayey, wa taclama aad ka ogaato alkaadibiina kuwa beenta sheegayo. Laa yasta'dinuka fasax ku weydiisan maayaan aladiina qolada yu'minuuna rumaynaya billaahi ila alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama qolyihii rumeeyey fasax kaa weydiisan maayaan an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda inay jihaad la aadaan. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bilmuttaqiina, muttaqiin ayuu aad u yaqaanaa. Innamaa yasta'dinuka waxaa fasax ku weydiisani aladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama, oo wartaabat ay shakisay quluubuhum qalbigooda, oo fahum ayagu yataraddaduuna noqnoqonayey fii raybihim shakigooda dhexdii ku noqnoqonayay. Qoladan haddaad imtixaani lahayd waxaa kuu soo bixi lahaa dadka runta sheegaya iyo dadka beenta sheegayo. Sideedaba qoladu hadday mu'miniin yihiinoo iimaanka dhab uu ka yahay, meel ilaah raaldinimadiisa ay ka helayaan, shahaado ay ka helayaan, fasax ku weydiisan maayaan. Bal ayagooba la fasaxay oo cudurdaar le ayay ka xumaanayaan. Suuradda lafteeda waxaan ku mari doonnaa qole cudurdaar lahaa, yacnii shilinba ma ayan haynin, waxay raacaan iyo waxay gaadiid ka dhigtaan iyo sahay iyo waxay ku dagaalamaan midnaba ma ayan haynin. Rasuulkay u yimaadeenoo waxay ku yidhaahdeen rasuul allow waxaan dagaal ku aadno nasi. Rasuulkana wuxuu yidhi ma hayo, marka iska jooga idinku, mar haddaad waxba haynin anna waxba ma hayee, iska jooga. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qoladaasi markii rasuulka sidaa uu ku yidhi waa oynayeen, ayagoo oynayey joogeenoo aad u murugaysan yay hareen. Maxay la oynayeen? Rasuulkoo duulaan aaday inay ayagu haraan, meeshaas loo la aaday oo waxa laga helaya uu yahay raadinimo rabbi. Raadinimo rabbi wax sahlan maaha. Raadinimo rabbi laga helayo inay ayaga ka haraan, arrinkaasay ka xumaayeen. Wata laa ajidu maa axmilku tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni waxay la murugaysan yihiin oo la oynayaan inayan safartaasi iyo dagaalka iyo jihaadka ayan aadin. Ninkaasi ma u malaynay fasax inuu weydiisanayo, uu dhahayo rasuul allah ani aan iska joogay fasax, may ma dhacayso. Ee ninka fasaxa weydiisanayo waa nin marka horeba iimaanka uu sheeganaya waxa uusan ka jirin. Ilaah iyo rasuulka iyo yowmalqiyaamo midna ma rumaysana, been buu sheegaya. Hadduusan been sheegaynin ee adduunyadan iyo waxyaabaha uu ka helayo waxaa kala weynaani lahaa waa jihaadka iyo waxa uu ka helayay iyo rasuulka raaciddii calayhi salaatu wasalaam. Naftiisana ma ayan saamaxdeen kuleylka iyo qaxarka iyo dhibaatadaasi rasuulka naftiisa inuu aadiyo, asna uu iska haroo raaxaysto. Dee hadduu mu'min yahay arrintaasi ma ayan ka suurowdeen. Ee munaafiq weeye waka. Laa yasta'dinuka fasax ku weydiisan maayaan aladiina qolada yu'minuuna rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama rumaynayo, an yujaahiduu inay jihaadaan fasax kaa weydiisan maayaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bilmuttaqiina, muttaqiintu aad u yaqaanaa. Innamaa yasta'dinuka waxaa fasax ku weydiisanayaa aladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo, oo wartaabat ay shakisay quluubuhum qalbigooda, waxa loo sheegayaba shakisan, oo fahum ayagu yataraddaduuna ku noqnoqonayo shakisan, fii raybihim shakigooday ku noqnoqonayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.